Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo howlihii dhacay amaba eventyadii dhacay ee toddobaadkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabay toddobaadkii hore ilaa iyo maanta. Iyadoo ay si habsami u socdaan howlgallada ka dhanka khawaariijta, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in qofkiiba uu $1 ku darsado barnaamijka difaaca dalka iyo xoreynta dalka lagu xoreynayo khawaariijta. Tallaabadan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta iyo in shacabka fursad loo siiyo inay mar kale door weyn ku yeeshaan howlgallada, iyadoo awalba ay shacabku qayb ka ahaayeen howlgalladii militari ee socday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa isna magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, taliyayaasha ciidanka booliska qaranka ee kuwa gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku booriyey madaxdaasi inay dardargeliyaan howlaha nabadgelyada iyo xasilinta magaalada Muqdisho, lana yimaadaan qorshayaal cusub oo laga hortagayo khawaariijta nafalcaariga ah ee lagu soo jebiyey goobaha dagaalka ee gobollada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintaasi ayaa ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday inay labanlaabi doonaan howlahooda, lana imaanayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu xaqiijinayo in laga miro dhaliyo amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, sidaad la socotaan, guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ee ka hortagga maalgelinta argagixisada, National Anti Money Laundering and Combating Terrorist Financing Committee, NAMLEC, waxaa shalay taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii February 2023 ay soo saareen qodobo lagu xoojinayo dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Qodobadaasi oo 10 ka koobnaa ayaa waxaan ka xusi karnaa laba ka mid ah, sida in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta adeegyada lacagaha mobileka laga dalbaday in ay diiwaangeliyaan macaamiishooda cusub, ugu yaraanna inay sawir faraha ka hayaan macmiil kasta oo loo furayo simkaad cusub, kuwa hore u haystayna la siiyo muddo 90 maalmood ah in lagu diiwaangeliyo, si waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada. Qodobka lagu muhiimsanaa waxa uu ahaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu wargeliyey inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Isla arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaan ku jirnaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib loo furo dugsiga tababarka ciidamada Qorilow, oo ka mid ahaa dugsiyadii lagu tababari jiray ciidamada qaranka ee Soomaaliya, balse ku burburay dagaaladii sokeeye intii ay jireen. Waxaa jiray qorshe ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socota ATMIS iyo Britain oo booqday deegaankaasi si ay qiimeyn ugu sameeyaan goobtaasi iyo qorshaha dhismaha ee la doonaya in dib loogu furo xaruntaasi, oo faa'iido u yeelan doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood dibadda lagu tababaro, qaarkoodna gudaha Soomaaliya lagu tababari doono. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, NISA, ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan, marnaba aanay u hoggaansamin amarada khawaariijta ku doonayaan inay ku boobaan hantidooda, kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabkan waxba galabsan. NISA waxay ka warhaysaa in khawaariijta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay ka howlgalaan, maadaama ay bartilmaameed u yihiin howlgallada socda ciidamada qaranka ay wadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh ka soo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA da ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kale oo badan halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug, waxayna gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo khawaariijta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Salmaan Daadir, oo dhanka kale madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Dagaalqabaha ayaa la qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaabaha qarxa iyo dawooyin. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug.
Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena, ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay kusoo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof, waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ka dhacayeen ilaa iyo afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Dhinaca ajendooyin kale marka laga soo tago amniga, waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo gabagabeeyey safar uu dhowaan ku tegay dalka Talyaaniga, halkaasoo kulamo kula yeeshay madaxda dalkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa intii halkaasi ay joogeen ay la sameeyeen wadahadallo wasaarado iyo hay-ado badan oo dalka Talyaaniga ka mid ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka qayb galay shirka IFAD oo ah urur caalami ah oo dhinaca cuntada qaabilsan, kaas oo shalay oo lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Talyaaniga, Soomaaliyana looga cafiyey deemihii lagu lahaa ee xubinnimada. Dhinaca duulimaadyada, waxaa dhowaan shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay bilaabi doontaa duulimaad maalinle toos ah oo Muqdisho ah ilaa iyo Dubai. Waxaa duulimaadyadaasi ay rasmi ahaan u bilaaban doonaan, haddii la yidhaahdo, 9-ka bisha soo socota ee March, waxaana la rajaynayaa in 3 bilood kadib lasii kordhin doono duulimaadyadaasi oo wax weyn ka tari doona xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga labada dal. Ugu dambeyna, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa soo dhoweysay tallaabada ay shirkadaha isgaarsiinta ku hirgeliyeen heshiiskii isku furista adeega qadka telefoonka ay bixiyaan, waxaana heshiiskaasi oo la kala seexday dhammaadkii 2022-ka hirgeliyey qayb ahaan shirkadaha kale ah Hormuud, Somtel, Amtel, Somlink, Golis iyo Telesom. Iswicitaankani waxaa damaanad qaaday hirgelintiisa hay-adda isgaarsiinta qaranka, iyadoo fulinaysa dhammaan shuruucda iyo xeer nidaamiyayaasha khuseeya arrintan. Ujeedka laga leeyahay adeegan waa sidii shacabka loogu fududeyn lahaa adeegyada isgaarsiinta dalka, loona dhiirigelin lahaa tartan ku dhisan adeeg iyo qancinta macaamiisha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.